Kaas arrimaha bulshada wuxuu isugu jiraa qeybo badan oo wiig walbaba waxaa marti inoogu ah qof Soomaaliya magac ku lahaa waddankeena oo wax badan kasoo qabtay. Marka dhinacyo badan ayuu isugu jiraa, dhinaca isboortiga, dhinaca arrimaha bulshada oo wada dhan. Barnaamijka maanta, sidii shaashadda idinkaga muuqataba, waxaa marti igu ah Cabdiraxiin Axmed Xaaji Maxamuud Cilmi oo loo yaqaano Shiino. Intaan kusoo dhaweyn, waxaan fursad u helnay inaan wareysano, haddaan nahay bahda Royal TV 24, mudane Cabdiraxiin Axmed Yare Xaaji Maxamuud Cilmi oo ku magac dheer Shiino. Runtii halkan kaga bogan karno Royal TV 24 wareysigan kooban mudane Cabdiraxiin oo isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kii gobolka Jubbada Hoose, qeyb weyn kasoo qaatay. Waan ku dadaaleynaa inta muhiimka ah inaan idiin soo gudbino haddaan nahay bahda Royal TV, si aad uga faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa shaashadda Royal TV 24. Su-aalihii ayaa noo bilaaban doono. Marka hore, Cabdiraxiin, bahda kaa daawanaysa Royal TV 24 adduunka dacdiisa isbar.
Anigu magacayga waa Cabdiraxiin Axmed Yare. Waxaan mahad gaara u celinayaa walaalkii Cabdiqaadir Salwa wareysigan gaarka uu doonayo inuu ila yeesho. Dhammaan daawayaasha adduunyada dhinacyadeeda kala joogana iyagana waa u mahad celinaya dhammaantood.
Aad iyo aad. Annagana haddaan nahay bahda Royal TV 24 waa ku mahadsan tahay wareysiga naga ogolaatay ee stuudiyaheena ku yaalla magaalada Stockholm. Cabdiraxiin, marka hore intee ka bilowday, su-aasha koowaad, kubadda cagta, goormeyse bilowday?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Kubad aan ciyaaro waxaan ka bilaabay xeebta xaafadda Calanley, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan dugsiga hoose dhexe aan ka dhigto Jamaame, degmada la yiraahdo, anigoo kamid ahaa ardadii kuleejadii Maraykanka halkaa dhiganaysa Mennonite-kii. Halkaas waxaan ku helay fursad aada u ballaaran oo mar kastaba ii suurtagelinaysay inaan tartamo ka qayb galno xaafadaha Jamaame ama dugsiyada dhexe hoose ee Kismaayo. Marka markaas aniga iigu horreysay ciyaaraha oo dhanba.
Aad iyo aad. Oo dhinacaas iyo Jamaame kasoo bilowday.
Jamaame kasoo bilaabay.
Aad iyo aad. Yaa gacanta kugu siiyey inaad ciyaarto? Yaase kugu dhiirigeliyey? Lambarkeesa ka ciyaari jirtay? Dhowr su-aal isu kaa daba dhigay.
Runtii kuleejada aanu dhiganaynay, gaaladii Maraykanka ahayd joogtay iyo macallimiintii kale ahayd Soomaalida la joogay ayaa noo suurtageliyey inaan kubadda aan xoog saarna ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, kubadda kolayga, tenniska, waxaasoo dhan iyaga ayaa noo suurtageliyey inaan ciyaartaaseeto aan qayb weyn kaga qaadano, gaar ahaan degmada Jamaame.
Aad iyo aad. Haa, marka markaas dadkaas ajnabiga meesha ka shaqeyn jiray miya magaalada Jamaame?
Dadka waxay ahaayeen macallimiinteena ayay ahaayeen. Waxay meesha ku lahaayeen xero aada u weyn oo ka koobneed kuleejo iyo dugsi hoose dhexe iyo isbitaal aada iyo aada u weynaa.
Aad iyo aad. Imise koox baad u kala cayaartay? Bal noo faahfaahi.
Markii igu horreysay waxaan u saftay iskuulkii aan dhiganayay oo Jubba Iskuul la oran jiro, Maraykanka ay lahaayeen. Waxaan ku guuleysanay inaan degmada Jamaame iskuullada ku yaallo inaan ka guuleysano. Saas darteed waxaanu safar u aadnay magaalada Kismaayo. Waxaan tartanna dhex maray annaga iyo dugsiyada dhexe hoose ee Kismaayo. Kadibna waxaa ii suurta gashay inaan kooxdii ugu horreysay aan ku biira ay noqoto Dekedda ama kooxda badda ee Kismaayo.
Aad iyo aad. Kooxdii Interportuale.
Kooxda Interportuale. Kooxda Interportuale waxaan u ciyaaray sanad, kadibna waxaan u wareegay kooxda warshadii hilibka ee Kismaayo.
Aad iyo aad. Marka ilaa heerkee baa ka gaartay? Su-aasha afraad.
Su-aashaaseeta waxaan uga jawaabayaa, waxaan ka mid noqday xulkii ardada ee gobolka Jubbada Hoose uga qeyb galaya tartamadii ka socday Muqdisho. Markii ugu horreysana aniga waxaan Xamar ku tegay anigoo u ciyaaraya magaca ardada Jubbada Hoose oo ka qeyb galaya tartanka magaalada Muqdisho. Waxayna ahayd sanadkaaseeto 1973-dii.
Marka cayaaraha kolley dhib iyo dheef wixii kaa soo gaaray noo soo koob.
Ciyaaruhu runtii dhibtooda ma badna, dheeftooda ayaa aada u badan, waayo annaga gobolka Jubbada Hoose waxaan kaga duwanayn gobollada kale. Marka aan kooxaha u ciyaaraya dekadda ama warshada hilibka, waxaanu ku qaadanaynay lacag, mushahar baynu ku qaadanaynay.
Aad iyo aad.
Halkaasna dheef baa naga soo gaartay. Dheefta kalena waxaa ka mid ah dee waxaad noqonaysaa qof bulshadu ku dhex noolaa laga yaqaano. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda sida wanaagsan looga yaqaano magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad. Cayaarihii waagaas, Cabdiraxiin, maxaa is leedahay waa ka qaldanaayeen, maxaase ku saxsanaayeen cayaarihii waagaas jiray?
Runtii waxay ku xiran tahay waktiga markaas la joogo. Waagaaseeto macalimiinta tababar heer sare ah maysan lahayn, inkastoo aniga aan macalinkeyga ku ammaanayo inuu ahaa, macalinkeygana wuxuu ahaa nin la yiraahdo Macalin Cabdulqaadir Qariidi. Waxaana ku ammaanayaa sida xoogga leh uu u saari jiray in uu tababar fiicanna siiyo si aan kooxdii warshada hilibka oo isna uu coach u ahaa aynu aan noqono kooxda ugu wanaagsan. Kadibna gobolka isaga noo kaxeyn jiray, Xamar na geyn jiray, guulo badanna kasoo hoyiyey ciyaarahaas.
Aad iyo aad. Kubadda cagta sideedaba waxaa cayaaro 11 qof oo garoonka soo gala. Marka waa team work waxaa la yidhaahdo. Maxaa sabab u ahayd in aad maaragtay gobolkaas Jubbada Hoose ku guuleysataan koobabkaas badan oo ilaa sideedda gaaraya haddaysan ka badnayn? Bal ayadana noo faahfaahay, dadweynahana shaashada kaa daawanaya nooga faa'iideey.
Runtii su-aashaas dhowr jeer baa hore la ii weydiiyey. Anigu markaan dib isugu noqday oo aan cilmi baaris gaara aan ku sameeyey, waxa aan ogaaday in isboortiga gobolka Jubbada Hoose heerka in uu gaaro waxaa gaarsiiyey cadaaladda. Cadaalad haddaysan jirin, horumar dhan kastaba ma imaanaya. Ku darna ciyaaraha, maadaama kooxda Jubbada Hoose ay ku dhisnaayeen kooxo kala gedisan, ilaa lix kooxood baa meesha ka ciyaarayay.
Aad iyo aad.
Waxaynu lahayn toddoba nin oo guddiga ciyaaraha gobolka u qaabilsanaa. Waxaana xusid mudan toddobadaa laba nin oo ka mid a inay ahaayeen laba nin oo Talyaani oo magaalada degan, nina la oran jiray Carlo, nina la oran jiray Barodi, iyo shan nin kale oo Soomaali oo ka mid ahaa, Allah u naxariista, adeerkay Geelle Yuusuf Cilmi, Geelle Cilmi.
Aad iyo aad.
Iyo ninkii kaloo la oran jiray Antonio oo isna Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Nimanka ayaa runtii heerka sare ee gobolka ciyaarihiisa soo gaarsiiyey, iskuna mashquuliyey inay hore u marayaan. Waagaasna inta badan anna wixii iga sii horreeyey dee maysan jirin wasaarad ciyaare ee gobolka uu lahaa. Dadkaa unbaa qaban qaabin jiray tartamada, toddobadaas nin baa qalqaalin jiray, iyagaa xoog iska saari jiray. Inta badan hataa nooladda garoonka la mariyo iyaga ayaa lacagta bixin jiray. Gaar ahaan gaalka la yiraahdo Baroodi wuxuu sameyn jiray shabaga ku xiran goolasha, isaga ayaa sameyn jiray, gacantiisa ku sameyn jiray. Marka nimankaa ayaa waxaan is leeyahay waxay ka qaateen qeyb libaax horumarinta ciyaaraha ee gobolka Jubbada Hoose.
Aad iyo imise koox ayaa ka dhisneyd magaalada sideedaba Kismaayo? Qaabkees u tartami jirteen? Meeqa koobaa la cayaari jiray?
Waktigaa waxaa ay ka koobnaayeen lix kooxood. Lixdaas kooxood ayaa loo dhigi jiray koobe ay ku tartamaan. Marka ay soo dhawaadaan ciyaaraha gobollada la aadayana, gobolka, gaar ahaan madaxda gobolka waagaas ka talinaysay, iyagoo kala duwan dhowr sano oo kala gedisan soo maray, waxay gacan nagu siin jireen haddaan nahay ciyaartooyda sidii aynu horumar uga gaari lahayn ujeeddada aan ka lahayn ciyaaraha. Masalan, 3 bilood marka ay ka dhiman tahay ciyaaraha gobollada, gobolka Jubbada Hoose ciyaarahooda ciyaartooydooda waa la xareyn jiray. Marka la xareeyo waxaa lagu xareyn jiray inta badan dugsiyada mid ka mid ah. Halkaasaa quraac, qada, casho lagu siin jiray. Macallin Qaryadii iyo guddiga ciyaarahana waxay xoog saari jireen inaan helno fursad aan tababar heer sare ah aynu ku qaadano. Marka maadaama aynu ku xareysanaan jirnay meesha la yiraahdo kuleejadii ama xeradii militariga ee ku taalla Goobweyn agteeda ama dugsiyada Dhexe hoose ku yaalla halkaa. Waxaa dhici jirtay in saddexda habeen oo ugu dambeyso in la qabto shir ee toddobadaa nin ay kasoo qayb galaan oo la xulayo 18-ka qof ee ka qaybgelaya ama noqonaya 18-ka qof ee Xamar aadaya. Inta kalena guryahooda ayay iska aadi jireen. Marka la xulayna waxaa lagu xuli jiray in waxaana lagu xuli jiray si cadaalad ku dhisan. Masalan saddex gool wadayaal baa la xareyn jiray. Markaasaa saddexdaasaa waxaa la eegi jiray ninba ninka kale sida uu uga wanaagsan yahay. Laba ayaa la isku raaci jiray, kan saddexaadna alaabtiisu soo qaadan jiro oo magaalada ayaa lagu soo celin jiray. Sida kalena position kastaba ninka ka ciyaarayo labaad ama saddexaad ama afaraad, shanaad, saasaa dadkoo dhan loo wada qiimeyn jiray. Kadib toddobada nin baa waxay isku raaci jireen 18-ka qof ee gobolka u ciyaar uga qaybgalaya ciyaaraha gobolada lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay Cabdiraxiin faahfaahinta noo faahfaahisay. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta, sida daawadayaasha hadda nala qabsaday oo barnaamijka lasoo koobsaday, wuxuu ku saabsan yahay waxaa maanta ila fadhiya cayaaryahan Soomaaliyeed oo ka cayaari jiray gobolkaas Jubbada Hoose, kooxo badanna usoo cayaaray oo ka dhisan gobolkaas, iyo qaabkii uu soo galay iyo qaabkii uu ku shaqeyn jiray cayaaraha gobolada ayuu noo soo koobayaa. Marka ka faa'iidaysi wacan, waana barnaamijka bulshada oo idinkaga imaanaya bahda Royal TV 24 ee magaalada Stockholm ee Sweden. Weli su-aalaheeni ayaan bartan kaga jiraa. Cabdiraxiin, waa ku mahadsan tahay kolley barnaamijka naga qayb qaadanayso. Cayaaryahankee baad isdhehaysaa markaas cayaarahaas aad ku jirteen ciyaartoydaas, cayaaryahankee baa adiga ahaan, Cabdiraxiin ahaan, aada u aragtaa laacib fiican oo markaas idin ahaan jiray tusaale?
Runtii markaan aniga kasoo bilaabo markaan cunug yaraa ahaa ee ciyaaraha aan daawan jiray ilaa aniga aan ka mid noqday ciyaartooydii gobolka u ciyaareysay, waxaa isoo maray ciyaaryahano heer sare ama heer qaran gaaray. Masalan marka aan soo qaadano ciyaaraha gobolada 1971-dii, ciyaarihii gobolada la tegay magaalada Muqdisho, ninka aan isleeyahay waagaas ciyaar la yaab leh muujiyey wuxuu ahaa nin la yirahdo, Allah u naxariista, Cabdicasiis Xaaji Jaamac nin la yiraahdo. Ciyaartooy aad u wanaagsan ayuu ahaa. Saas darteed kooxda LBB Jenya oo u socota Addis Ababa ayaa waxay dalbadeen in ninkaa ay ka haystaan. Markaan kasoo qaado kale 72-dii, Axmed Saalax bin Shaakir ayuu ahaa ninka isna cajiibka ahay oo isna gaaray heer qaran oo qof walba Soomaali oo ciyaaraha daawan jira garanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa oo ka qayb galay qaranka oo aniga aan isla soo ciyaarnay, waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Salaad Xaashi Cawil, Salaad Shiina loo yaqaano. Isna waxaan kooxda ka wada soo bilaabnay dugsiga hoose dhexe ee Jamaame ee Juba School, wuxuuna u gudbay magaalada Muqdisho kooxda Dekeduhu ciyaarayay. Markaasna wuxuu noqday nin kamida qaranka Soomaaliya, ciyaartoyda qaranka Soomaaliya. Haddana waxaa aniga aan la ciyaaray oo qaranka ku biiray nin la yiraahdo Ibrahim Axmed Cali Shaash oo Soomaali o dhan wada taqaano. Kismaayo noogu yimid, isku koox baynu ahayn. Ninkaa isna qaranku ku biiray. Sidoo kale waxaa qaranka ku biiray nin la yiraahdo Xasan Cafiif Yaxya, isna gobolkan wada ciyaari jirnay. Kadibna wuxuu u gudbay heer qaran ayuu u gudbay. Waxaa kaloo xusid mudan 1974-tii kooxda gobolka Jubbada Hoose iyo kooxda Horseed ee Xamar iyo kooxda Fiat ee magaalada Muqdisho iyo kooxda Jenyo LBB ee Muqdisho ayaa gabanarkii annaga waagaas noo jooga, Allah u naxariista, Yuusuf Aburaas, ayaa wuxuu ku martiqaaday saddexdaas kooxood iyo annagoo markaas kasoo noqonay ciyaarihii gobolada ee Xamar inuu noo dhigo koob oo afarteenna aan ku tartanno. Waa xulka gobolka Jubbada Hoose iyo kooxda Jenyo, Horseed iyo Fiat. Runtii ciyaar aada u wanaagsan ayay shicib weynihii reer Kismaayo ay daawadeen, waayo saddexdaa kooxood waxay ahayn saddexda ugu wanaagsan markaa ka dhisnaa Xamar Annagana waxaan ahayn markaa waxaan soo qaadnay koob aan ka soo qaadnay gobolladii kale oo dhan. Marka koobkaa waxaa ku guuleystay kooxda la yiraahdo Horseed. Sidoo kale waxaa xusid mudan aniga iyo nin la yiraahdo Xasan Cafiif Yaxya iyo nin la yiraahdo, Allah u naxariisto, oo aynu saaxiib ahayn, Cali Cubeyd Cawad iyo adeerkii Cabdinaasir. Afarteennaa waxaa noo yimid laba nin oo qaran gobolkana aan wada ciyaareynay oo la oran jiray, la yiraahdo nin Ibraahim Shaash, ninka kale la yirahdo Khaliif Daauud, oo labadaba ka tirsanaa markaas kooxda Horseed, iyo laba kabtan, Allah u naxariisto, labadaba waa dhinteen. Ninna waxaa la oran jiray Kabtan Cumar Gacal, kan kalena waxaa la dhihi jiray Cumar Rooti. Ayaa waxay noogu yimaadeen Kismaayo afartan ninoo wada socoto, waa labada kabtan iyo Shaash iyo Khaliif Daauud oo Horseed u wada ciyaaro. Kismaayo noogu yimaadeen, waxay la kulmeen aniga iyo Cabdinaasir iyo Cali Cubeyd Cawad, Allah u naxariisto, iyo Xasan Cafiif Yaxya. Waxayna noo sheegeen in ay doonayaan in ay na kaxeeyaan oo aynu ka mid noqono oo aynu ka mid noqono kooxda Horseed. Kadib waxaa socday horyaal baa socday. Horyaalkii markuu dhammaaday, isla habeenkiiba labadii kabtan iyo Shaash iyo Khaliif Daawud ayaynu raacnay, waxaynu ku biirnay kooxda Horseed. Aniga iyo, Allah u naxariista, ninka saaxiibkii ahaa Cali Cubeyd Cawad, in yar ka bacdi waxaan kusoo noqonay Xamar, Kismaayo kusoo laabanay. Laakiin Xasan Cafiif Yaxya iyo Cabdinaasir oo adeerkay ahaana waxa ay kusii nagaadeen kooxda Horseed. Kadibna Cafiifi wuxuu ku biiray xulka qaranka Soomaalida.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida iyo qaabka aan ugu faahfaahisay cayaarihii waagaas iyo laacibiintii waagaas iyo taariikhda isla soo marteen. Maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, marka runta aan sheegayo, ciyaaraha gobolka Jubbada Hoose ma aysan bilaabanin 71-kii iyo 72-dii. Cabdicasiis Xaaji Jaamac, Allah u naxariistee, waxaa kasii horreeyay niman kale oo niman ciyaaraha kubadda cagta annaga weli madaxeena xusuustooda ay ku jirto. Waxaa ka mid ah nin la oran jiray Faruru, number 8 buu ka ciyaari jiray toddobaatameeyadii, wuxuuna ahaa laacib aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxaa jiray nin la oran jiray Ucheni, isna number 10 oo wuxuu ahaa balaayo ah. Waxaa kaloo jiray Cumar Jabaali nin la yirahdo, isna kooxda Munshibiyu ciyaari jiray oo numberka 10aad ooga ciyaari jiray, isna free kicka wuxuu la mid ahaa Rivelino ee Brazil. Sidoo kale waxaa waagaas joogay nin goolwado ahaayo la oran jiray, Allah u naxariista, waxaan u malaynayaa inuu dhintaa u malaynayaa. Marka waxaa la oran jiray Siciid Laqaayo, wuxuu ahaa nin goolwada aada u wanaagsan ayuu ahaayo si fiican. Sidoo kale waxa annaga markaan dib u noqono noo suurtageliyey inaynu annaga laacibiin wanaagsan gobolka ay kasoo baxaan, waayo dadkii naga horreeyey, jiilkii naga horreeyey ayaa waxaa ka mid ahaa niman aad heer qaran waagaas gaarsiisanaa. Haddii ay jiri lahaayeen waagaas ciyaaraha gobolada, waxaan hubaa in ninka la yiraahdo Faruuru oo nambarka 8aad ka ciyaari jiray, Cumar Jabaali oo nambarka 10aad ka ciyaari jiray, Siciid Laqaayo borteeri ahaa, nimankaas oo idil inay qaranka Soomaaliya ay ka mid noqon lahayeen ayaan anigu aan u malaynayaa inay sidaa ahaan lahayd.
Aad iyo aad waxay ahayn dad laacibiin oo aad maaragtay khatar ugu ahaa markaas ee kubadda cagta. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxiim. Mar kale, adiga ahaan maxaa howlo isboortiga ka qabatay adiga qof ahaan, Cabdiraxiim, muddadii aad dibadda kusoo maqneyd? Ayadoo weli arrin kale, su-aal kale aan rabo haddana kuusii raaciyo. Waxaa nagu maqaalo ah in kooxda Jubbada Hoose waagaas ay cayaar la yeesheen koox ka socotay waddanka Brazil. Marka labadaas inaa isu kay raaciso.
Waxaan kaaga bilaabayaa kooxda Brazil.
Aad iyo aad.
Annaga oo ciyaaraha gobolada ay bartamaha marayaan ayaa galab annagoo la ciyaarayna semi final koox ka socotay Burco, Waqooyi Bari ayaa iyo Kismaayo wada ciyaarayay.
Brazil koox horyaalka soo qaadoo la oran jiray ABC Natal oo Afrika ku wareegaysa ayaa subaxaas kasoo degay garoonka Xamar, iyagoo rabeen inay la ciyaaraan qaranka Soomaalida. Garoonkii baa la keenay, garoonkii si ay u daawadaan ciyaartii semifinalka ee Burco iyo Kismaayo u dhexeysay. Halftimekii markii ciyaartii la gaaray, waxaynu aadnay qolalka, waxaan aadnay biyaha iyo lagu cabo halftimeka. Waxaan microphoneka ka dhegeysanay codsi ninka ciyaaraha, tababaraha kooxda Brazil, oo inuu codsaday in kooxda Jubbada Hoose uu doonayo inuu la ciyaaro, waayo wuxuu yidhi kooxdani heer gobol way ka sarreeyaan. Waagaas Allah u naxariisto, waxaa wasiirka ciyaaraha Soomaaliya ahaa oona wuxuu ka mid ahaa golihii sare, waxaa la oran jiray Gaashaanla Sare Muuse Rabiile Good. Ninkaa ayaa wuxuu yidhi dalabka coachka Brazil uu dalbaday waan aqbalnay. Ciyaaraha markay dhammaadaan kooxaha kale oo dhan gobolladooday ku noqonayaan, kooxda Jubbada Hoose way joogayaan, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Brazil. Galabtii Burco halkaasaan kaga badinay.
Burco waagaas waxay Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed.
Burco waxay ahayd Waqooyi Bari.
Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Aad iyo aad.
Ka bacdi final waxaa soo baxay Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ahayd.
Aad iyo aad.
Marka finalkaaseeta waxaa iskugu yimid Kismaayo iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ahayd.
Aad iyo aad.
Maalintaa Allah u naxariisto madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii golihii sare Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ayaa fadhiyey meesha si u bixiyo koobahaseeto. Intaan ciyaarta la bilaabin ayaa ninka la yiraahdo tababarihii kooxda Brazil waxa albaabka laga furay, wuu soo galay, macalin Qariidii iyo annaga reservekeenii ayuu la fadhiistay.
Aad iyo aad.
Taasna annaga waxay noo dhistay niyaddeenna, waayo nin ajnabiya oo Soomaali oo dhan dhexdhexaad u ah marka uu koox bido inay xoogo ay wanaagsan tahay uu doonayo inuu gacan ka geysto.
Caawinaad
Annagu nala soo fadhiistay.
Aad iyo aad.
Half timekii markaan tagnayna waan xasuustaa nin Soomaali ayaa la socday oo caata ah oo madow oo afka Burtuqiiska ku hadla. Ninkaa ayaa noo tarjumayey, turjubaan noo ahaa. Wuxuu noo sharxay qaladaadkeenii halftimeka aan suubinay iyo sida halftimekan soo socda sidii aan u ciyaari lahayn buu noo sharxay. Markii ciyaartii halftimekii lagu soo laabtayna waxaa noo suurta gashay in aynu ka badino kooxda Hargeysa. Sidaana waxaan ku qaadnay koobihii gobolada u dhexeeyey.
Aad iyo aad.
Ka bacdina waxaynu la ciyaarnay Horseed baa waxay la ciyaartay kooxdii ABC Natal, qaranka ayaa waxay la ciyaareen ABC Natal, kadibna Jenya la ciyaartay, kadibna annaga oo ka socona gobolka Jubbada Hoose ayaa la ciyaarnay kooxda ABC Natal.
Okay, kooxda ABC Natal markaas iyo la ciyaareysa gobolka Jubbada Hoose, maxay kusoo gabagabowday? Macnaa ayaa badi?
Waxay kusoo gabagabowday 3-1. Hal gool baan ka dhalinay, waxaana noo dhaliyey annaga number 9-keenii nin la yiraahdo Ibraahim Axmed Cali Shaash.
Aad iyo aad umahadsan tahay Cabdiraxiin Shiino, qaabka aada noogu daadihinaysa barnaamijka iyo qaabka noogu sheegaysaba su-aalaheena aan kusoo diyaarinay bahda Royal TV 24. Qaybtii gabagabadaan ku jirna, Cabdiraxiin, barnaamijka hore u sheegnaba lagaama bogan karo interviewga ama wareysigan, laakiin waxaad ballan qaadaynaa in wareysiyada kale aan kula yeelan doono iyo booqashooyinka aad casumaadda aad noogu fadhisay inaan kugu imaano carigaas iyo Maraykanka. Waana kaa aqbalay, waana ku wareysan doonaa oo qeybo badan baa noogu kaa dhiman. Maxaa ku cajabgeliyey inta aad ku dhex jirtay cayaaraha, sida isdhexgalka iyo kooxihii aada la cayaarteenba?
Runtii ciyaaraha mar kastaba waxa ay dhisaan bulshada, dhan kastay ka dhisaan. Waxaan ku yeeshay dad badan oo saaxiiba aan noqonay, ilaa maanta aynu saaxiib nahay, oo adduunyada kala jooga, Australia ilaa Yurub ilaa America ilaa Canada.
Kala jooga ayaan saaxiiba noqonay. Annaga naftigeenna waxaa nala geliyey wakti iyo maal baa nala geliyey si aan ciyaarahaas aynu ooga qayb qaadano. Runtii waxyaabaha ani aan isleeyahay markasta, ani waxaan doonayaa inaan deentii liigu lahaa ee dhanka Kismaayo, deentii liiga lahaay oo ahayd in lacag liigu kharaj gareeyey, in sano kasta Xamar la ii qaadi jiray aan kasoo ciyaaro, in mushahar aan qaato, waxyaabahaasoo idil waxay ahayd fursad in yaroo kooban dhalinyaradii Kismaayo ay heleen. Saas darteed fursadaaseeto anigu waxay iila dhigan tahay ama ay ii leedahay qiimo iyo qaayo aada u weyn. Saas darteed markii burburkii uu dhacay, garoonkii aanu ku ciyaari jirnay, Stadio Kismaayo aynu ku ciyaari jirnay, wuu burburay. Kadib dhalinyaro hore iyagana ciyaartoy usoo ahaa, weli badankooda ay ahaayeen aniga jiilka iga dambeeyey, waxaanu ku tashanay in aynu ciyaarihii Kismaayo siday ahaan jireen inaan dib ugu soo celino. 12 qof baan ahayn. Waxaa guddoomiye noo ahaa nin la yiraahdo, ama haddaba noo ah, nin la yiraahdo Cabdisamad Sheekh oo degan magaalada Toronto, isagaa guddigaas guddoomiye oo ah. 11-ka kale waxaa ka mid ah nin isna qaranka usoo ciyaaray oo la yiraahdo Khaliif Shireer Rike. Waxaa ka mid ah nin la yiraahdo Maxamuud Yare, dowladda hoose Kismaayo usoo ciyaaray. Waxaa ka mid ah nin la yiraahdo Cabdirasaaq Ismaaciil Xaaji Beldaaje. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Muuse Jabros. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdixaaq oo isna Australia degan. Haddii aan dad hilmaamana waa laiga raalli ahaanaya, laakiin dhalinyaradaas iyo aniga waxaynu xoog saarnay labadii sano hadda lasoo dhaafay in aan dib usoo nooleyno ciyaarihii gobolka Jubbada Hoose. Waxaynu ka bilaabnay in aan dib u dhisno garoonkii burburay. Ilaahay wuu noo sahlay, garoonkii dib baa loo dhisay. Waxaa haddana noo suurta gashay inaan kooxo lix gaaraya inaan sameyno. Qalabba annaga lacagteena iska aruurinay, qalabba oo aan ka dalbanay Dubay, Kismaayo la geeyey. Waxaa kaloo aanu noo aaday Kismaayo nin la yiraahdo Cabdixaaq, oo isna wuxuu ahaan jiray nin goolwadaha Kismaayo u ciyaara gobolka ayuu ahaa oo heer sare ah. Isagana halkaas buu tegay, Kismaayuu tegay si uu ciyaartooyda uu tababar u siiyo. Isna runtii wuxuu Australia ayuu ku noolaa, wuxuuna tababare u ahaa koox Australiana. Marka khibrad weyn buu la tegay Kismaayo, wuxuu suurtogeliyey in kooxo badan ee gobolka ka tirsan inuu tababar siiyo. Ilaa maantana ninkaa wuu joogaa.
Aada iyo aada umahadsan tahay, Cabdiraxiim. Kolley barnaamijka qaybtiisa gabagabada ayaan soo gaaray. Waxaan rabaa inaan kusiiyo su-aasha ugu dambeysay, taladii ku habboon ee isboortiga Soomaaliyeed aa usoo jeedin lahayd adoo noo soo koobaya, iyo salaanta aa uga gudbinayso bahda Royal TV 24 addoonka tacaladiisa kaa daawanayso.
Runtii maanta waxaa muhiim ah in maanta waddanka dowlad xoogle kama jirto. Waxaa muhiim ah in gobol walba dadka u dhashay in ay ciyaaraha xoog saaraan sidii loo horumarin lahaa, waayo ciyaaraha waxyaabo badan ayay soo kordhinayaan. Maxaa ka mid ah? Waxay keenaysaa in dadka isdhexgalaan. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isdhexgasho.